Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijkan oonu kaga hadalno arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, ganacsiga iyo horumarka dalka iyo kolba xaaladda iyo dhacdooyinka markaasi jira. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi. In ugu horeyn, agaasime, kusoo dhawow barnaamijka Dhabka Hadal.
Aad iyo aad baan umahadsantay, Xamse. Aad baan ugu dhawaayay barnaamijka Dhabka Hadal iyo TV Qaranka. Aad aad baan umahadsantay.
Agaasime, intaynaan u gudagelin waraysiga barnaamijka Dhabka Hadal, in bal marka hore in taariikhdaadii iyo waxbarashadaadii iyo noloshaada intii hore halkaad kusoo qaadatay in faahfaahin naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa ku dhawaayay TV-ga Qaranka iyo barnaamijka Dhabka Hadal. Runtii aniga waxaan ku dhashay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Halkaasaan dugsigii hoose, kii sare, waxbarashada jaamacadda intaba kusoo qaatay. Muddo dheerna macalinka ka shaqeynayay iskuullada iyo maxaa jaamacadahaba labadaba. Kadib ayaan usoo wareegay maxaa caasimadda magaalada Hargeysa, halkaasoo aan muddo joogay magaalada oo ka shaqeynayay. Kadibna waxaan ku biiray xisbiga Kulmiye. Muddo dheer aan ka maxaa xubno ka mid a garabka dhalinyarada, markii dambe guddiyada campaignka, kadibna waxaan noqday agaasimo guud.
Waa tahay agaasime, aad baad mahadsan tahay. In bal waxaad nooga warantaa waxyaabaad isleedihiin ka wasaarad ahaan way idiin qabsoomeen, ee isleedihiin waad soo kordhiseen ama dalka waad kusoo biiriseen.
Runtii anigu imika wasaaradda waxaan joogay muddo kooban oo bishii shanaadba hadda bilaabmaysa. Waxaan imi March, April baan imi, April labadeedii baan la wareegay xilka. Muddo 5 bilood aan imika joogay. Runtii intaana dee waxbaa la qabtay. Raggii iga horreeyey meeshii, agaasimayaashii iga horreeyey, wasiiradii hore u shaqayn jiray, wasiirka imika la joogaaba, runtii waxbay qabteen oo way shaqeeyeen. Nina waxba qaban ma jiro, waxqabadku baa loo keenay, nina wax yar buu taraa, nina wax badan. Runtii dhammaantood way shaqeeyeen, iyagana laga mahad celiyay wixii fiicnaa ay qabteen ee kala duwanaa. Runtii waxyaabaha ugu waaweyn ee dalka laga qabtay, wasaaradda dhalinyarada qabatay, waxaa ka mid ah in dhammaan dalka garoomadiisi la gaadhsiiyey, garoomadii rooggaha runtii oo laga dhigay garoon sida standardada caalamka la wada gaadhsiiyey, qaarna gacanta lagu hayo marka laga reebo Ceerigaabo oo hadda weli aanu weli u qabsamin, laakiin roogina uu diyaar yahay, budgetkana ugu jirto, dhowaan lasii deynayo. Kuwa kalena dhammaantood wuu yaallaa. Wareegyadana waa lagu ciyaaraa, maxaa yeelay kuwa gobollada u gaargaarka. Runtii dhowaana waan rajaynaa wareegyo gaar uga fulo, ka caasimaduna si gaar uga duwan, si gaar ugu shaqeeya, maadaama ay tahay caasimaddu meesha dalka ugu weyn, population ugu badanna ku nool yihiin, dhalinyarada ugu badanna ay ku nooshahay. Runtii aad buu u shaqeeyaa, waxaana ka socda wareegyo kala duwan sida kan imika maxaa kii jaamacadda Hargeysa beri dhow dhamaaday, haddana waxaa ka socda kii degmooyinka oo koobkii la ciyaaraya dhowaan, insha Allah jimcaha soo socda.
In maxaa hortaagan inay ciyaaraha kala duwan ee dalku joogto noqdaan si ay dhallinyaradu uga mashquusho balwadaha kala duwan ee wasaaraddu u qabowday ciyaaro isdaba socda?
Runtii wasaaraddu way shaqeysaa, ciyaarana way qabataa, laakiin ciyaarahaas ay dadku arkayaan baa kala duwan. Wasaaraddu mar ay iska fadhidaa ma jirto, mar walba way shaqeysaa, mar walbana ciyaara la qabtaa, meelo kala duwan ka ama gobollada ka dhacaan ama caasimadda ka dhacaane. Laakiin waxaan jirin continuous koobkii gobollada kale la qaban jiray. Kuwaana waxa ay dibdhaca ugu yara yimaadeen waxaa ka mid ah agaasimeeshii iga horreeyey, wasiiradii iga horreeyey, annaguba waxaanu awoodda saarnaa inaanu furno national league in la furo. Runtii kaasina wuxuu u baahan yahay muddo in la diyaariyo. Inta kaa qabanqaabaysa ugu jiro waan dhowaan rajeynaa insha Allah in la bilaabana. Waxaa la sameeyaa koobab kalaa la furaa, haddii kii degmooyinka tahay, haddii kii jaamacadaha tahay, haddii kii iskuullada tahay, haddii gobollada gaargaarkaa tahay. Dhowaan waxaan rajeynaa inaanu Laascaanood iyo Ceerigaabo labadaba ka bilaabno kulamo iyo orodo labadaba. Caasimadda imika degmooyinka markuu dhamaadana, insha Allah waxaan rajeynaynaa inaanu kii secondaryada bilowno. Runtii waa la shaqeeya, mar la fadhiyo, mar walba koob waa socda, laakiin nooca koobabka socon baa kala duwan, laakiin mar walba waan shaqeynaa, koobka way socdaan, waa dee waa continuous, wax la iska fadhiyaa ma jiro. Maalmaha ay gaabka ku dhex jiraan laba saddex casho ama wiigi ama labada wiigi la fadhiyana, ciyaara saaxiibtinima la ciyaara, gobollada laga yimi, qaar magaalada gudahooda, intaba dee waa la ciyaaraa mar la fadhiyo. Laakiin wasaaradduna iska fadhido, garoomadana iska xidhan yihiin ma jirto. Kole anu ma ogi ama kambaniyada iyo privateka ha maalgeliyaan ama si gaara u baxaane oo wasaaraddu ha maalgelisay, laakiin wasaaraddu intaan jooga anagu kaa degmooyinkaan inta badan qabanay iyo kii secondaryadana insha Allah waanu qabanaynaa. Laakiin wasaaraddu budgetkana way ugu jirtaa, mar walbana waanu qabanaa wareegyada la ciyaarayo, waayo dee dadkan ciyaaraya sidhi walayaasha iyo dadkan wahaya iyo calan walayaasha iyo dadkan kale uga shaqeynaya maamulkan iyo dadkan kooxa isu keenay, waxba daanaa kharashkooda qabnaa. Cid laakiin inta iska timaado bilaasho meesha ciyaarta ma jirto. Activity aanay wasaaraddu qayb ku lahayn ama aanay wada qabanina ma dhacdo runtii.
In agaasimo guud, in tartamo ayaa loo qabtaa dhalinyarada garoomada kala duwan ee caasimadda ka dhaca oo ay maalgeliyaan shirkado gaar loo leeyahay ama kombaniyo iyo TV iyo shirkada isgaadhsiineed oo dhalinyarada ku dhiirigelinaya ciyaaraha. In wasaaraddu Bajad aad idinku ciyaaraha ku qabataan miyaydan lahayn oo qaranku idinku talagalay inaad dhalinyarada ugu qabataan tartamo kala duwan oo ciyaareed, oo doorkan kombaniyadu maadaama ay kombaniyadii qaranku dhalinyaradii dhiirigelinayaan, meeday qarashkii iyo bajedkii wasaaraddu?
Runtii laba faa'iiday tahay inay kambaniyadu qabtaan wareegyada koobabka. Laba faa'iiday anaga noo tahay ka wasaaraha marka la eego. Ka wasaaraha faa'iido waxay noogu tahay mar annaga horta qarashka ugu badan bixino oo garoomada ciyaartooyga ciyaar maxaa leeyahay sidhowlayaasha iyo garsoorkan haya iyo maamulka shaqeynaya wasaaraddaas kale maca garoonka lagu ciyaarayo annaga dee free uga dhigno, waxna berdiyam siino, usoo ururino, ugu shaqeyna. Mid kalena faa'iido noogu tahay kambaniyadan maxay leeyahay koobabka iyo kubadaha maalgelinaya maaha sadaqada iyo ajar ay bixinayaan iyo waxay dadka tabarucaad dadka ugu deeqayaan oo ay siinayaan, laakiin waa ka faa'iidaysi ay ka faa'iidaysanayaan ganacsigooda inay xayeysiiyaan. Marka annagaaba chance siina qolada ganacsiga inay dalka horu soo galaan oo kambanigoodu magacada horumaro. Imika tusaale ahaan TV True Cable, Astaan, Horn Cable, dhammaantood waxaanu ka qayb qaadanaa inay xayeysiiskooda garoomada. Marka uu koob qabto, faa'iidada ugu badan ninka helaya waa isaga. Waxaa laga yaabaa hadduu 5,000 ama $6,000 ku maalgeliyo, waxaa laga yaabaa in 20,000 ama $30,000 ka soo gasho feedback. Marka ma aha kambaniyadu inay u faa'iideynayaan wasaaradda dhalinyarada iyo qaranka, laakiin iyagaa faa'iidaysanaya. Jaaniskaan annagaa siinay, runtii faa'iidadaana annagaa sheegan karnaa oo wax qabad ayay noo tahay inaan anagu jaaniskaas siino kambaniyada oo advertiska maxay xayeysiiska intaa ligna fahansiino. Annaguna de waanu ku shaqeynaa, budgetkaanu ku shaqeynay iyo waxaana loogu taliyay wasaaradda miisaaniyadda noogu jirin, walow ay iskaba yaryihiin, haddana waa lagu shaqeeya, waxbaa lagu qabtaa, cidina ma fadhido.
Marka ujeedka, agaasime, ujeedada tartamada ciyaaraha ee dhalinyarada loo qabanaya inay kombaniyadu maalgeliyaan waa siyaasad ay wasaaraddu dejisay oo ay u qorshaysay, idinkuna aad bixisaan arrimaha garsoorayaasha ee garoomada iyo arrin qarashaadka. Ma mid aad idinku go'aamiseenba mise waa mid kombaniyada iyo ay idinka codsadaan ay idiin soo gudbiyaan?
Mae, annagaa inta badan annagaa diyaarina, waayo siyaasadda wasaaraddu dejisay baa ah in sida caalamka looga dhaqmo ee ah kambaniyada privateka ay u maalgeliyaan, sida Premier League iyo Championada iyo FA Cupka iyo Premier aynu daawano, dhammaantood waxaa maalgeliya shirkadda private oo sponsorkay qaataan. Wasaaradduna waxay leedahay policyga, waayo wasaaraddu mar walba dee ma awoodo inay qabato, waayo budgetka dowladda ugu jira iyo maamulka dowladda bay inaanay dee mar walba wasaaraddu maxay daily activity gacanta la gelin, laakiin siyaasadda ay dejisan iyadu. Markaa qorshaha fog baa wuxuu yahay, horena loo diyaariyay, imkana anagu sii wadnay ee hirgelina, wuxuu yahay in aakhirka mustaqbalka ay la wareegaan shirkadaha privateka oo sponsor ay qaataan oo maalgeliyaan maxay tahay ciyaaraha, iyaguna lacag ay ka faa'iidaan, wasaaraddana wax lagu soo celiyo, maxay tahay dee ay maamulka qaataan, wasaaradduna maxay tahay ay policygaas sare uun u dejiso, ay maamusho, maamulkaas sare uun lahaato. Annaga intaanu budgetkii diyaarino oo wixii oo dhammaystiran, siduu u qabsoomi lahaa, muddaduu soconayay, waxa ku baxay, waxba intaanu diyaarino ayaanu kambaniyada privateka u gelinaa. Marka iyaguna bar bay bixiyaan, annaguna bar baan bixin, iyaguna way ka faa'iidaan, wasaaradduna way ka faa'iidaan. Culayskii faraha badnaa iyo kharashkii faraha badnaa saarnaa ee awood ay dee la daala dhacaysay baa qayb ka midi ka dhacdaa runtii, laakiin siyaasadda annaga keeno, inta badan annaga u geyna.
In dhalinyarada la dhiirigeliyo, ciyaarihii ma kubadda cagta kusoo ururay?
Ma waa la ciyaaraa ciyaaraha kale, mala adigaan aragaya, ciyaaraha kale waa la ciyaaraa, kubad baaska la ciyaaraa, maxay tahay judoga la ciyaaraa, kuwii gymnastiga, tenniski baa la ciyaaraa dhammaan. Inkastoo awoodooda kala duwantu ay kala yaryihiin, laakiin dadkeenu kuwa ay u daawadaan ee arkaan ee maqlaan ayaa ah maxay tahay kubadda cagta qura. Inta badanna kubadda cagta unbaa gobollada laga wada ciyaaraa, laakiin kubadda baaskana soo labayso, iyana gobollada gaadha, mararka qaar gobollada qaar laga ciyaaraa oo garoomadii ka dhisan yihiin. Kuwa kalena waa lagu tala jiraa in laga dhisay, laakiin kuwa sida tenniska oo kale iyo judoga iyo gymnastiga iyo kuwa hadda weli lagama ciyaarin gobollada kale, welimaba aqoontaa laftirkood ma gaadhsiisna, qalabkii lagu ciyaari lahaana runtii maba yaallo oo ma gaadhsiisna. Aniguna waan ku dadaalna insha Allah in gaadhin, laakiin caasimadda laga ciyaaraa. Kuwa kalena runtii waa anaga ciyaarna, waanu leenahay, waa anaga edhimiyadaba soo bandhigna iyagoo dee BTD wixii ciyaarayo qalaamaroodka isdul fuulaya. Tenniskana waa la ciyaaraa, dee ku xidhiidh dhan baanu leenahay. Dee wasaaraddan xidhiidha u qaabilsan, xidhiidho dhan baanu leenahay: xidhiidhka orodada, kii ciyaaraha fudud, ka baasiska, ka tenniska, ka judoga, ka footballka, dhammaantood waan leenahay. Laakiin ka ugu caansan ba ah ee Somaliland dadkeedu ay yaqaanaan ama dhalinyaradu taqaano ayaa ah maxay ahayd kubadda cagta. Sidaa awadeed baa loo dareemaa, dadku u arkaan in kubadda cagta la soo daayo. Xitaa barnaamijyada ciyaaraha la diyaariyo dadku kama soo daayaan ciyaaraha kale, laakiin kaa kubadda cagtu ma aad loo xiiseeyaa oo la daawadaa inta badan oo la soo daaya, hadalhayntiisuna ugu badanta.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu, agaasimo guud iyo mas'uuliyiinteedu waxay ku faanaan waxaanu garoomo casriya ka hirgelinay gobollada dalkanu, dhignay roogii cagaarnaa. Garoomada gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagama hirgelin garoon loogu talagalay ku ciyaarista kubadda koleyga. Miyayna taasi ahayn inay qorshaha ku darsato? Maxaa idinka hortaagan? Maxaad u samey weydeen in kubaddii cagta wasaaraddii kusoo ururtay? Miyayna taasi caddayn u ahayn maadaama ay wasaaraddu gaadhsiin weyday gobolladii kale?
Runtii wasaaraddu waxa ugu badan ee garoomada ka dhaxashay waxaa weeyaan dee waa taliskii inaga horreeyey Siyaad Barre, dowladdii dhacday ee Soomaaliya isku keen odhan jiray, garoomadii laga dhaxlay baasiska iyo footballka ayuunbaa lagu gacan adeegayay. Runtii inta jirta annagu waanu repair waanu ku sameynaa, waanu ilaalinaa, qaar cusubna waanu ku dadaalaa inaanu soo kordhino. Laakiin awoodda waxaa la saaray kubadda cagta, maadaama ay kubadda cagtu tahay kubadda ugu badan ee dadkeenu yaqaanaan, awooddaanu saarnay. Dee inta badan shicibkaana ka qayb qaatay oo garoomo badan oo loogu talagalay baasiska lagu ciyaara baa shicib la wareego degi. Deetana way adag tahay, xataa qaar baa lagu jiraa maamulkoodii sidii dadkaa looga rari lahaa, meelo kale loo dejin lahaa. Aniguna waan ku dadaalaa dhulka la bixiyana imika way noo qorshaysantahay in qaar baaska la siiyo. Waxaa qorshaha noogu jira in garoomo habluhu gaar u leeyihiin oo ay ku jimicsadaan oo ku ciyaaraan in la sameeyo. Laakiin dee dadaalkaygana waanu sameynaynaa. Dee anagu ka wasaarada marka la eegana dadka ugu badan ee Somaliland ku nool boqolkiiba dhowr iyo 70 oo dhalinyaro ah baanu xukunnaa oo baahi nooga baahan. Baahidii ugu weyn tahay ayaa dee baahida aanu daboolino weyn awoodeed ayaa keenaysa gaabka in nala dareemo. Runtii wasaaradaha marka la eega dee budgetkana wasaaradaha ugu awoodda yar baan ku jirnaa, budgetka meelaha dambe kaga jira. Laakiin waanu dadaalaynaa in budgetkana loo kordhiyo oo dee siyaasadda dhalinyarada la xoojiyo oo awood badan la siiyo. Runtii dee anigu ka dhalinyar ahaana waan la fahmaya dhalinyaradooda, inta badan waa caqabadaha haystay waan dareemaya, laakiin waxa gacanta loogu hayo iyo waxay dareemayaan baa kala. Marka inan kastoo Somaliland ku nool oo 20 jir ka yar ama 25 ka yar uu doonayo meeluu ku ciyaaro, dee way adag tahay saad ugu heshaa ama baahidiisa gaarkaa aad rabto. Dee ilaahunbaa baahida kafeeya, biniaadamkuna cabashada kama daalaan, maalin walbana way dareemayaan. Wax kastoo la qabto, haddii koob la furo, 100 koob oo isku xiga haddii la furo, haddana meelun baa la cabanaya. Marka kubadda cagta la daboolana, baaskii baa cabanaya, gymnasticii baa cabanaya, kuwii maxay dahayaan tenniskii baa cabanaya, mid waliba cabasho weji. Laakiin waxaan isku daynaa intii awoodeyda cabashada inaan daboolo. Marka runta laga hadlay, inaan de wixii awoodeyda qabana, waxba aanan ka agran, wixii budgetka ugu jira inaan u dhaqaajino insha Allah. Taasina talada way inoogu jirta haddii Ilaahay nala qabto insha Allah.
Agaasimo guud, waxaad sheegtay in bajetka wasaaraddu uu yaryahay, taasina wasaaradduna mas-uul ka tahay dhalinyarada qaranka oo dhan. In mas-uuliyiintii xafiiskan kaaga horreeyey ee wasaaradda ciyaaraha soo maray iyo adigoo maanta fadhiyaaba waxaad caddaysay inaan bajetka wasaaraddu ahayn mid idinku filan. Miyaydaan lahayn qorshe? Markaad qorshe la timaadaan bajetka laydinku kordhiyo, miyd gudbiseen? Ma isku daydeen arrintaa? Ma u bandhigteen dowladda inteeda kale? Warbaahinta waxaad ka caddaysaan mar kasta in qarashka iyo dadkaad gacanta ku haysaan ay kala badan yihiin. Dowladda inaad u bandhigtaan ood qorshe la timaadaan mayn ahayn?
Runtii anigu waan ku cusub weli, dee budgetkii sanadkan cusub ee 2020 weli lama diyaarin, haddaa la wadaa. Waan isku daynaa in lagu daro, anigu ka agaasimaan inaan intii awooddeeda ay riixo. Laakiin agaasimayaashii ka horreeyay, agaasimaha xilka horreeyay, dhammaantoodba way sheegeen inay sanad walba isku dayaan inay maxay ku daraan oo wax ku daraan, laakiin haddana waanay ka hirgelin xagga maaliyadda awoodeed iyo baarlamaanka aan la dhaafin baan dee anigu fahmay. Runtii dadkeena waaweynina marka run laga xaqiiqada laga hadlo ma fahansana sportsku muhiimadda uu dalka uu leeyahay. Way ciyaaraha waxay u arkaan wax iska aan awood lahayn oo wasaarado kale oo aan magaranaysa haddii ayay awoodda la saaraa, hadday tahay dee maxay tahay maaliyadda, arrimaha gudaha, warfaaf, waxyaabaha nooca wasaaradaha kale, horumarinta jidadka, waxyaabahaas awoodda la saaraa. Laakiin dhalinyarada waa iska dhalinyarun baa la dhahdaa, tana xoogay baa loo qoraa, xidhaa shaqadaha lagu qabto. Laakiin haddii dhalinyaradu awood la saari lahaa, waa meelaha dhalinyaradana laga jihayn karo, dalkan laga maamuli karo, waxqabad fara badan iyo dee inkan fara badan laga soo saari karo haddii la horumariyo. Tusaale ahaan haddii imka ciyaaraha la horumariyo, sida National League Yurub laga ciyaaro kale, Premier League kore loo furo, la gaadhsiiyo heerka, dakhli aanay miisaaniyad maaliyaddu soo saarin bay soo saari lahaayeen. Maxay dee waanay jeedin lahayn dhalinyarada mashquulka ee gaangiska ee wax sameynaya ee mukhaadaraadka bartay, tahriibaya, waxaasna waa mashquul lahay, nafahoodana isma dilin, way kala mashquul, lacagna waa laga soo saari lahaa, si fiicanna waa loo maamula, dalkana waa laga dhisi lahaa runtii. Laakiin taa insha Allah waan ku dadaalanaa in nidaamka la fahansiiyo. Waa sababta aanu shirkadaha sponsorka ah ee privateka doonayno inay nala fahmaan muhiimadda ay qaranka u leedahay dhalinyarada la jiheeya, ka faa'iida ahaana iyaga kambani ahaana ay u leedahay, ay ka faa'iidi karaan, iyaguna inay ka faa'iidi karaan, qarankuna uu ka faa'iidi karaan inay ciyaar qabtaan. Runtii sababtaas ah inta mudan aanu awoodda u saarno in maxay kambaniyada privateka ahi ay nagala qayb qaataan maxay ciyaaraha kubadaha, oo iyaguna ay maalgeliyaan si iyaguna ay xaysiiskooda u helaan oo lacag uga soo gasho, annagana culayskii faraha badnaa wasaaradahan aanu dareemayne qayb ay nala qaataan.
Agaasimo guudiin, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo mas-uuliyiinteedu waxay beri dhowe dalka kusoo dhaweeyeen xubno ka socda ururka dalalka aan la aqoonsanayn ee CONIFA. CONIFA war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay inaan Somaliland lagu qaban karin ciyaaraha dalalkaan la aqoonsanayn sababo jira awgeed. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu war rasmi oo cad kamay soo saarin, marka laga tago afhayeenka wasaaradda oo sheegay arrimo uu warbaahinta u mariyey inaanay shirkaddu codsi ay soo bandhigtay aan laga aqbalinin ururkaasi. In arrinta CONIFA ee xidhiirka kubadda cagta dalalka aan la aqoonsanayn ee tartanka ay Somaliland ku qaban lahaayeen halkuu ku dambeeyey?
Runtii sidaa saxaafadaba laga maqlan baan ugu arkay CONIFA oo qoraal yar oo kooban soo dhigtay page-kooda, iyagaana ballan qaaday inay maxay soo sameynayaan warbixin dhammaystiran soo saarayaan. Runtii aniga CONIFA iga horreysay, anigu 5 bilood oo quraan wasaaradda joogay. CONIFA dee 2018 bay wasaaradda yimaadeen oo la xidhiidho communication fara badan, waxyaaba badan laga yaaba inaan qaarkood ogeyn baa dee wasaaradda dhex maray intii aan joogay. Laakiin waxay ballan qaadeen inay Somaliland imanayaan oo ay dee kubadii ka qabanayaan, laakiin waxay salugeen weli si fiican umay sheegin. Marka ay reportka dhammaystiran soo diraanna ayuunbay kolley wasaaraddu ka jawaabaysaa. Dee iyonimadii nala waday sida Somaliland u dhashay ee Somaliland Football Association ee Ingiriiska joogay ee runtii dee iyaguna tacabka faraha badan geliyay oo runtii aan uga mahad celinaya dadaalka ay sameeyeen, iyagana ayuunbaa warbixin dhammaystiran laga samayn karaa. Runtii anigu taasumanu sugaynaa markay sameeyeen, laakiin wax allaala waxay Somaliland ku diideen communicationkii waxyaaba yar bay dee sheegeen, laakiin iyaga markay faahfaahiyaan umayn warbixin dhammaystiran ka bixinaynaa dee.
Su-aasha isweydiinta laga agaasimo guud waxay tahay in ururka dalalkan la aqoonsanayna CONIFA, in Somaliland ma xubin bay ka tahay dalalka koobka xidhiirka ku jira mise maaha?
Su-aashaasi dee waxay fiicnaan lahayd adigoo weydiiye malaa inamadiina la waday ee inagu soo xidhiidhay ee dhalinyarada ahaa ee reer Somaliland ka tirsanaa inay ka mid tahay iyo inaanay ka mid ahayn. Runtaas dee su-aashaasi waa su-aal iyaga qusaysa, laakiin anigu waxaan ka warramayaa uun in intii aan joogay communication wax caqabad oo CONIFA wajahay oo inagu diidaan inaanuna soo marin muddadaa 5ta bilood aan joogay, wax caqabad oo ama communication ay nala sameeyaan oo inaga xumaaday inaan jiro. Laakiin hore wixii xumaaday dee waxaan anigu ogay maa mas-uuliyaddeedana ma ahayn. Laakiin intii anigu aan joogay, anigu intii karankayga waan la shaqaynay. Hadday waxay u baahan yihiin, haddii garoomada jeegankooda tahay, hadday lighting tahay, haddii standard garoomada la hagaajiyo tahay, haddii muddo loo qabto tahay, waan la shaqaynay. Laakiin wixii kale ee dee ay saluugaan ama ciddii hore ay dhex martay, runtii iyagun baa ka jawaabi kara.
Agaasimo guud Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, tartankii gobolada ee Somaliland ay ku tartami jireen gobolada kala duwan ee dalku, xillimaa qorshaysan wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaru inay qabato?
Wallaahi sida qorshe noogu jirta dhowaan baanu isleena qabto, inkastoo aanaa waqti sheegi karin, dee Ilaah baa og xilligu dhacayo, laakiin intii dadaalkayga waanu dadaalaynaa. Waayo markii hore dee CONIFAda iyo waxaana lagu mashquulsanaa oo dee wasaaradda awoodda badan saaraysa. Mar haddii kuwiina dee ay shaki badan galay, waxaa kaliya u yaalla wasaaradda waa inay koobka gobolada qabato. Runtii kaana waan ku dadaalaynaa insha Allah sida ugu dhaqsaa badan. Waa mid kasta oo dee kharash fara badan iyo lacag badan ay ku kacdo, maaliyad fara badan, haddana intii awooddeeda waanu dadaalaynaa inaanu qabano dhowaan insha Allah, bilaha soo socda insha Allah inaanu go'aan ka gaarno xilligii la qaban lahaa.
Waa maxay fariinta halkan faraysa adoo barnaamijka faa'iideysanaya bulshada Somaliland, gaar ahaan bahda sportska?
Runtii fariintaan u furaya waxa weeyaan wasaaraddu intii awooddeeda sportska way u dadaalaysaa. Runtii aniga iyo agaasimayaashii iga horreeyey, wasiirkuba dhammaantii iyo wasiiradii naga horreeyey, wasaaradda naga horreeyba dhammaantii iyo shaqaalaha wasaaraddu way dadaalayaan intii awooddooda, laakiin baahida wasaaraddu ay qabto ee ah populationka Somaliland ay dee ay mas-uuliyadda u hayso iyo waxa ay gacanta ku haysaa baa kala badan. Runtii waxaan bulshada dhalinyarada wala sportska waxaan kula talin lahaa in badan inay u samraan wasaaradooda waxyaabaha ay qabanayso. Dee kama xumo wasaaraddu, kamana fadhido, laakiin way u dadaalaysaa. Anaguna intii awooddeeda waxba kaa karmay, sida Ilahay nagu ogiy waxba kaa karmayno, waanu dadaalaynaa. Maxay ahaydeen dee waanana shaqeynaynaa insha Allah. Waxyaabaa nooga bahdeen intii awooddeeda waanu dabooleynaa insha Allah. Waxqabad fiican waa naga rajaynaysaa intii awooddeeda intaanu egmane booska idin fadhina, dee mas-uulka idin waanu idin shaqeynaynaa insha Allah. Idinkuna dee ku samra insha Allah, wixii awoodda wixii nala qaban kartaa nala qabta insha Allah. Dee noo dadaala, aniguna idinla dadaalana insha Allah.
Guud ahaan waxaan daawadayaal intaasi kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo toddobaadkan marti ugu ahaa agaasimaha gudaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi. Barnaamijka dhinaca muuqaal dubidda waxaa inoogu sugnaa injineer Maxamed Saleebaan Maxamed Siigeeye, habeyntii iyo iskudubaridkuna waa Cabdi Maxamuud Maxamed Cabdisafaan iyo Jimcaala oo Cali Ibraahim. Anigoo Xamse Cidiid oo barnaamijkeedii la socodsiinaya, tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.